Marka waxaan rabnaa inaad dadaashiin, wakti gelidiin, harya hameen aa u soo jeediin. Waxaa wakti la gelin sideedaba ma shaqeeyaan. Waxaa soo haray ciyaal weerada hadda aan inkala hadlayo caawa, oo madaxdii oo dhan iyo Soomaaliya oo dhan iyo gaar ahaan hadda magaalada Muqdisho o dhan ay ka qaylayd, oo wax cusub ah. Ciyaal weera meel kale kama yimaadaan. Ciyaal weera waxay ka yimaadaan guryay ka soo baxaan. Guryaha ay ka soo baxayaanna waxay ku yaalliin degmooyin ay ku yaalliin. Aabbaa dhalay, hooyaa dhalay, dhashay. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inay iyadoo la ogeyn maaragtay ay ku jiraan hawshaas, laakiin markii inta lasoo qabta la keeno, mar dambe waxaa la rabaa degmadaas uu degan yahay qofkaas lagu qabtay inuusa ciyaal weero dambe uusa ku noqon. Loo sheega waalidkiis, damaanad laga qoro, laga saxiixo, maaragtay loo sheego cunugiisu muxuu ka duwan yahay cunuga inta baangadda iyo tooshka iyo hadduu rabo maaragtay. Hameen dhoweedan waxaan tagnay degmada Kaaraan, ciyaal weero oo tobaneeyaha oo lasoo qabtay. Waa yaabaydaa waxa ay wataan haddaa aragta baangad intaas jeeda, toosh qofka markii indhaha looga qabto uusan dhaqaaqi karin xataa qofka, oo ay rabaan markay indhaha uga qabtaan inay madaxa baangadaas ku dhuftaan. Waxay ka daran yihiin shabaabkaas aan la dagaalayno, waxay dhaamaan ma jirto. Maxaa yeele dadkii isbaaraysayeen, dadkii dilayaan, dadkii maaragta rabaan inay maaragtay cabsi geliyaan. Shabaabkuna waa intaasoo kale, dadkii shabaabku dadkay cabsi geliyaan, dadkay dilaan, dadkay dhacaan. Ninka ciyaal weeradaahoo jidka inta istaagay wadaadka kusoo tukaday masaajidka oo xaafadiisa u socda, gabadha maaragta adeega soo doonatay, hooyada maaragtay jidkeeda marayda oo laga yaabo maanta inay ilmaheedii inta usoo shaqaysatay ay xaafadeeda u hoyaadeydo, cunug jidka u taaganoo dilayo baangad maaragtay la dhacaya, waxaas waxaa laynka rabaa inaad ka hortagtiin. Waa waxaad ka adag tihiin, waa wax degmooyinkiina maaragtay xaafadaha degan ka soo baxaya. Maanta qofkii dhuuntaa berri ma dhuuma karo. Halkii qof oo la qabtaa wuxuu og yahay saddexda iyo afarta iyo shanta la shaqeyn. Waxaa laynka rabaa hawshaas ayadaa degmooyinku si dhaba inay ugu qumaan. Annaga ma rabno shabaabaa hadda maaragtay maanta meesha ay taagan yihiin laba qof iyo saddex qof iyo afar qof ka bilowda, maantana Soomaaliya oo dhan ay dhib ku hayaan. Ciyaal weero inaan inta maaragtay la yidhaahdo waa ciyaal weero, waa saas, inta laga jiifto nuuca maanta ay kusii tillaabsanayaan inay kusii tillaabsadaan ma rabno. Inaan ka hortagno, si dhaba looga hortago, gacan bira lagu qabtaa la rabaa. Degmooyinka kale oo hadda hadalkayga dhegaysanaya iyo degmadan Shibis oo caawa aan ku faraxsanahay inay ciyaal weero ka maran tahay, oo la yidhi hal hameenay yimaadeen, weligoodba ay cag ka soo dhigeen, hameenkiina shacabka oo dhana inta soo baxuu la dagaalamo. Saasaa la rabaa degmo kasta inay ula dagaalamto ciyaal weerada. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Annaguna garabkeenana hadduu Ilaahay yidhaahdo waxaa ballanteennu ay tahay degmadu inay noqoto degmo nadiifa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.